Somaliland wuxuu yidhi ninkii gebiyey: "Hal godlani gujada Yuusufo way ku gubataaye, way gaagaxdaa, lagama helo gobooda caanoode, gorofregadka iyo lowyaday kugu garaacdaaye, haddii eebba igu kaa galada iska ka gubay." Siyaasigu hal mar buu ummadda khaldi karaa, laakiin mar dhowr jeeroo dambe ma khaldi karo. Marka madaxweyne waxaan ku odhan lahaa: cid walba ma qancin kartid. Waxqabadka iyo qiyamka iyo dowladnimada dalka iyo dadka deeqa, laakiin dalka iyo dadka kuraastu ma deeqdo. Haddii maalinba kii calanka Wadani meel ka qaaday xil loo magacaabo, dee maalinta dambe waxay noqonaysaa xukuumaddu inay weydo mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada. Waxaan odhan lahaa anigu ummadda ka xishooda. Waxaad moodaa labadaa oday, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, dembi ay wada geysteen oo ay ku wada suntan yihiin niman ninba ninka kale inuu kaga cararo, laba ninoo doonaya ayaan anigu u arkaa. Sida Xirsi Cali Xaaji Xasan buggiisa Miyi Ilaa Madaxtooyada ku xusan, waxaa xusan in madaxweyne Axmed Siilaanyo xaalad da iyo caafimaad la soo deristay. Yaa ahaa hiding prime minister? Yaa ahaa deputy hiding prime minister? Labadoodun baa isu ahaa.
Waa tahay, Cabdiqani. Dhinacan iyo siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland, xukuumaddu waxay ku dhowdahay dee sanadkii labaad ayay bartamihiisii. Madaxweynuhuna dhowaan waxa uu magacaabay komishinna cusub iyo dad aad u tiro badan. Arrimahaasi sidee kula muuqdeen?
Xukuumadda imika dee sanadkii labaad baaba ay sii cagacagaynaysaa oo sanad iyo bar bay joogtaa. Runtii gaabis fara badan baa dee ka muuqda arrimihii loo baahnaa dee inay wax badan ka qabato iyo ballanqaadadeedii faraha badnaa ee hore. Magacaabisaha madaxweynaha oo markiisa hore xukuumaddiisu badnayd oo wasiiru dowlayaal ku jireen aan looga baranin dee maaragtay in dhaweyd xukuumadaheenna aan ku jirin, marka laga yimaado xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay mararkii dambe ku badnaayeen. De runtii dadku aad bay u dhibsanayeen xukuumaddaa tirada badan ee meel walba wasiir ku-xigeenku ee wasiirkii dhinaca fadhiyo. Haddana iyadu macal asaf wasiiru dowlayaal baaba raacayey. Haddana madaxweynihii wuxuu ku soo kordhiyey wax la yidhaaho komishino. Komishinadaasi waa min subxaan Allah. Somaliland shacabkeeda wax laga rabaa inay laba kala daayaan: in xukuumadaha laga doono maxay ahayde waxqabad iyo in dadku intay wada hortubaan madaxtooyada dabeedna xilal la wada raadiyo oo qudh iyo qabiil iyo qoysba loo raadiyo xilaal. Wax soconaya maaha. Komishinadaasi qof kasta oo commissionera, tusaale ahaan imika maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu magacaabay komishinka tamarta iyo korontada. Okay, waxaynu leenahay wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyadaa inoo qaabilsan. Waxaynu leenahay oo kale haddana ina Biixisii sameeyo khalad ahayd oo aan weli la kala dirin commission la yidhaho commissionka tamarta. Marka waxa weeyaan saddexdaa institution ee la sameeyey, waxa weeyaan mid waliba waxa ku baxaya budget. Stationery bay rabtaa, gaadiid bay rabtaa, xafiisyay rabtaa, mushahar bay rabtaa, gunooyin bay rabtaa. Waxaasina waa dhiigbax ku socda wixii yaraa ee dalka ka soo baxaya ee kharash ahaa in loo qaybsado masaariif oo la taanataanaysto. Marka waxa weeyaan wax soconaya maaha. Madaxweynaha qof kastoo commissioner wuxuu u baahan yahay at least 1500 ama $1000 buu u baahan yahay ama $2,000 inta udhexaysa buu qaadanaya. Wax allaale wuxuu qabanayaana ma jirto. Waynu isgaranaynaa, hodheeladii Hargeysun buu fadhiyaa, intuu macawiis weyn iyo maxaa shaadh weyn soo qaato buu odhanaya commissioner hebel baana. Yacni wax soconaya maaha. Somalilandna wax ay maxaa dhaqaya maaha. Dowladna sidaa waxba kuma qaban karto. Marka madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa: cid walba ma qancin kartid. Waxqabadka iyo qiyamka iyo dowladnimada dalka iyo dadka deeqa, laakiin dalka iyo dadka kuraastu ma deeqdo. Haddii maalinba kii calanka Wadani meel ka qaaday xil loo magacaabo, dee maalinta dambe waxay noqonaysaa xukuumaddu inay weydo mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada.
Waan gartay.
Anigu waxaan la yaaba markaan arko statisticska shaqaalaha Somaliland oo 30,000 ku dhow ama 30,000 ba. Somaliland 30,000 oo shaqaalaha civil service ma qaadi karto, ma baaninayno. Somaliland shaqaalaheeda rasmiga ah shaqeeya ee wax qabta waa 8,000 buu noqon karaa ugu badnaan haddii cirkaa loo qaado. Laakiin 22,000 oo extra ah haddana komishinno lagu soo kordhiyo, dee ma qaadi karaa aynu. Inagu shidaal ma nihin, ma lihin resource kaloo fara badan oo minerals aynu imika dhoofinaa ma jiro. Marka waxaynu u baahannahay si aynu waxaynan isugu soo koobno oo aynu waxqabad iyo dowladnimadii aynu ku wada wadi karno, inaynu shaqaalahan iyo waxan iyo digreetooyinkan iyo waxan soo koobno. Waxa aynu u baahannahay in la badiyaa waa ciidamada. 50,000 oo military oo cir iyo bad isugu jiray dhul baynu u baahannahay, laakiin uma baahnin shaqaale maryo cadcad sito Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Boorama iyo Caynaba inta udhaxaysa mushahar ku qaato, deedna halkaa fadhiyo, deedna faaltuuya oo aan waxba inoo qabanin uma baahninayo. Lacagtan iyo budgetkan halkii looga baahnaa in loo leexiyo ayay ahayd, qaybna ay waxqabad noqoto.
Qaybna ay maxaa ahde ciidamada noqoto. Tusaalehaan imika waddooyinka ugu ahamiyadda badan dalka waa waddada isku xidha Burco ilaa iyo Oog ilaa iyo Laasacaanood isku xidha. Dee way burbursan tahay, sidii Maxamed Siyaad Barre kaga tegey waxna lagama qaban. Maalintii dhoweyna hadalkiisa madaxweynaha wax ku jirtay waxba looma hayo. Waa loo hayn lahaa haddii aan kuntana commission la samayn, intana wasiir ku-xigeen la samayn, intana wasiiru dowle la samayn, intana haydood. Tusaale yara kooban anoo ka bixi doonaan kuu sheegaya. Waxaynu leenahay wasaaradda caafimaadka, komishinka mihnadlayaasha caafimaadka, komishinka kahortagga HIV AIDSka. Waa isku hal hay'ad oo loo qaybiyey saddex, oo intaas ay ku baxayso mushaharooyin iyo bajadyo iyo stationary. Berigii hore waxaynu lahaan jirnay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka. Wasaaradda howlaha guud markay xoogga badnayd, Injineer Yuusuf Caynab baa wuxuu ka dhinac sameeyey hay'ad la yidhaaho SRA, Somaliland Road Authority. Waa tii la kala jaray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidkii, wasaarad gaara loo sameeyey iyo waddooyinka. Maanta Somaliland Road Authority, SRA, maxaynu uga baahannahay? Wax allaale waxaynu uga baahannahay ma jirto. Waxaa shaqaalaha payrollka ku jira ee wasaare hay'adda Road Authority-ga jooga in wasaaradda lagu wareejiyo, Road Authority-gana meesha laga saaro. Marka waxa weeyaan waxa dowladnimada sida kharashkeenu u kooban yahay, haddaynu shaqaalaheena iyo dikreetooyinka madaxweynaha la badiyo, dhaqaalaheena yari wuu baaba'aya, wuxuu noqonayaa beer ariyo beri baabiisay. Marka haddii se lasoo koobo memberiska dowladda iyo institutionska laysu raro, dee waxbaa inoo hadhaya. Imika haddii imika ay dagaalayna qabsadaan, haddii imika wax dhacaan, ma jirto dowladdeennaasi 5 milyan oo kaydka qaranka ku jirta oo lacagaho maanta lasoo saaraya ma jirto. Inaan sida shimbiraha u noolaana maaha.
Cabdiqani, adoo soo koobaya su-aasha ugu dambaysa, isagoo barnaamijku gabaabsiya, yoyotan ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga arkayey guddoomiyayaasha xisbiyada Kaah iyo Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi, iyadoo xafladaha isku yimaadeen ay si adag isku naqdiyeen. Xilligan maxaa keenay? Ina kula soconay intii hore inaanay tani jirin, laakiin aad moodo imika inay labadoodu si ay iskugu muuqdeen xafladihii ugu dambeeyey.
Aad baad mahadsantay, Cabdishakuuro. Waxaad moodaa labadaa oday, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, inay soo qadimeen ololayaashii dhici lahaa 2030-ga iyo 35-ka iyo de wixii gaadha calalow calalkariim. Baad moodaa in imika iyadoo doorashadiiba maxay ahdeen laga soo baxay shalayto, waxay inay de maanta soo qadimeen. Waxay u egyihiin niman salaada waqtigeedii la joogin eedaamaya ama aqiimaya. Runtii waxaanaan odhan karaa dembi ay wada geysteen oo ay ku wada suntan yihiin niman doonaya in ninba ninka kale kaga cararo, ninba ninka kale inuu kaga cararo, laba ninoo doonaya ayaan anigu u arkaa. Waqtigii cahdigii Axmed Siilaanyo talinayay, sida Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggiisa Miyi ilaa Madaxtooyada ku xusan, waxaa xusan in madaxweyne Axmed Siilaanyo xaalad maxaa da iyo caafimaad la soo daristay. Marka Turkiga wadahadaladii Soomaaliya ee ay imika isku tuurtuurayaan, ama hawadii ama wadahadaladii Soomaaliya wixii nagaga lumay iyo aqoonsigii ku habsaamay, in maxaa ahaydeen yaa ina geeyey? Maanu Maxamed Xaashi Cilmi, anu dadkii berigaana ka qaylinayay baan ahaa. Maxamed Xaashi Cilmi oo ka hadlaya wuxuu uhi wasiirka arrimaha dibadda yidhi shirka London baynu tegaynaayo golaha lagaga dooda wasiirada, golaha wasiirada waanu diidnay. Haddana mar dhaxaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka arrimaha dibadda yidhahda kabaha baanu galshanahoo waa la tegayaa shirkii London. Yaa ina geeyey shirkii London? Yaa ahaa hiding prime minister? Yaa ahaa deputy hiding prime minister? Labadoodun baa isu ahaa. Wasiirkooda arrimaha dibadduna wuu kula jiro, saddex buu ahaa, Maxamed Cabdilaahi Cumar buu ahaa. Marka waxa weeyaan dembiga ay wada leeyihiin ummadda dhexdeeda inay maanta inagu dhex raftaan oo isku turtuuraan maaha. Dembigan waad gasheen, wixii ku lumana way ku lumeen. Ictiraafkii dunidu u soo waday Somalilandna wuu ku lumay. Berigaana saasaan u sheegaya, maantana saasaan u sheegayaa. Iminkana wixii jiray unbaa dabadda usoo wada baxay in dunidu inoo heelanay dii aanu arkaynay unbaa iminkana dunidii ka markhaati furtay oo kuwii inagu sameeyey khiyaamadu ka markhaati kaceen. Hawadii baa ku luntay oo waa taa e-fiisayaashii maanta aynu u xanibanahay ee Soomaaliya hawadeennii inagu abuse garaynayso. Marka wixii aad waxaan ku soo nimankaa kula talin lahaa, waar wixii aad bi'inayseenba waad bi'iseen. Dadka reer Somaliland dabcigiisa aan waxba xusuusan baana maanta sababay inaad mar labaad idinku hogaamiyeyaal xisbi u noqotaan. Dadka reer Somaliland oo wax badan halbeegga qabaa'ilku ay aad ugu xoog badan yihiin baa sababay inaad mar labaad ummadda hogaanadeeda institutionska ugu waaweyn ee siyaasadda laga jaangooyo aad go'aamisaan. Adeerayaalow, haddaad shacabka masaakiinta mar labaad ka hesheen nasiibka intaa leeg, Ma aha haddana inaad mar walba garaadka iyaga caydaan oo isku nagu hor rafataan oo isku kaayo hor jijiidataane. Waxa weeyaan oo aanu idinkula talinaya anigu shakhsiyan, ummadda inaad cafis weydiisataan, wixii aad khaladeenna sidii loo sixi lahaa aad qayb ka noqotaan, mar labaadna inaanay dhacayn inaad ummadda u damaanad qaadaan ayaa laydinka baahan yahay. Waa inaad ummadda cafis weydiisataan. Ummaddaa markaa ama idin cafiyeysa oo idin jaaj garaynaysa ama idin cafiyi waayeysa, laakiin maaha ummadda inaad mar kale garaadka iyaga caydaan oo na hor timaadaan oo kan lay keerley, kanaad khaladay, kanaad khaladay. Waad wada khaladeen. Waxaad isu ahaydeen hiding prime minister iyo deputy prime minister iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wasiirkiina arrimaha dibadda ah. Markaa naguma ciyaari kartaan. Siyaasigu hal mar buu ummadda khaldi karaa, laakiin mar dhowr jeeroo dambe ma khaldi karo. Marka ummadda reer Somaliland, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, hal godlani gujada Yuusufo way ku gubataaye way gaagaxdaa, lagama helo gobooda caanooda, gondaha iyo gorofregadka iyo lowyaday kugu garaacdaaye, haddii eebba igu kaa galada iska ka gubay. Haddaanu shacabka reer Somaliland ay caadifada qabaa'ilka iyo waxubsasho la'aantu aad marar badan uga faa'iidaysateen, waxaa dhici doonta maalin aanay waxaa yeeli doonin. Waxaan odhan lahaa anigu ummadda ka xishooda, cafisna weydiista.
Cabdiqani, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.